Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay gaaray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kulamo kala duwan oo xal raadin ah la qaadan doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si loo xaliyo tabashooyinka uu maamulka Koonfur Galbeed ka qabo doorashooyinka. Gudoomiye Muuse Geelle ayaa dadaal badan ku bixin doona sidii Koonfur Galbeed ay u soo fasixi lahayd xildhibaanada labada aqal ee lagu doortay deegaanada Koonfur Galbeed si ay u qaataan shahaadada xildhibaannimo ayna uga qayb galaan munaasabadda dhaarinta oo berrito dhacaysa. Ilaa iyo 73 mudane oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku sugan Baydhabo, kuwaas oo aan qaadan shahaadada xildhibaannimo, iyaga oo kasoo horjeeda in saddex ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed oo dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal uu waxba kama jiraan kasoo qaaday natiijada doorashadooda, iyagoona go'aamiyey in dib loogu celiyo doorashadaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey inuu isbaaro u dhigtay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasina aysan aqbali doonin, waxaana weli socda dadaallo kala duwan oo lagu xalinayo tabashada Koonfur Galbeed, iyada oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.